Horta maxkamaddu waa waxay soo saartay waa maxay? Dee iga daa.
Horta ha diyaar garoobay.
Waa off recording, ha diyaar garoobay.
Qofka ha diyaar garoobay su'aal. Diyaarna ha noqdo.
Ma xoogayno wasiir.
Wasiir, Wasiir, xoog
Ma xoogayno. War baa noogu gaajo kulu leh. Go'aanka maxkamadda soo aragteen.
In yar nala hadal, wasiir.
Maxkamadda go'aankay soo saartay waxa weeyi, aan idiin sheego, in maxkamaddu ay ka diiday guddida private schoolska dacwaddii ay geysteen, way ka diiday. Waxa kaloo ay tidhi wasaaraddu dib ha u eegto xeer nidaamiyaha. Waa intaa. Maxaanu aqbali weynay? Maxaanu aqbali weynay? Waa arrin maxkamad soo saartay, 100% waa aqbalay. Dib baan waanu u eegaynaa. May taaban, may taaban, may seena waafaqsanayn. Adigoo kale scholarshipka lagu siiyey maxaad ku diideysaa? Journalismka lagu soo baro ood cirkaa tagtood master ku soo qaadato maxaad ku diideysaa? Bood iska tuurto kamaradan yar. Anigoo ninkan ugu degdegaya.
Aad ruqsadii kala noqoteen oo caafimaadka jaamacadihii bixin jiray aad soo koobteen, arrintaa maxaad ummadda uga sheegi?
Kalamaanu noqon, waxaanu kala noqonnay ma jiro. Annagu waxba kalamaanu noqon. Qiimayn baa lagu sameeyey, qiimayntii iyaa taalla, qiimayntaasana lagu soconayaa. Meel walba waa la qiimeeyaa, wixii lagu qiimeeyo baana lagu wadi doonaa. Laakiin annagu cid aanu rukhsad ka qaadnay haba yaraatee ma jirto. Maya, waa la wada qiimeeyey. Qiimaynta ma taqaanaa macnaheeda? Do you know assessment waxay tahay? Assessment baa lagu sameeyey. Waad murmaysaa adigu. Assessment baa lagu sameeyey, waa la qiimeeyey, intii qiimaynta la aqoonsaday weeyaan inta la soo saaray bes inamari.